Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii tawhiid waa idin salaamay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad u isticmaalid OFO. OFO waa sida MSN, Yahoo, Skype oo la mid yahay. Marka waa sidaan oo kale OFOga. Marka waa barnaamij aada u sahlan oo aad ku kulmi kartaan shan qof ilaa lix qof live, adinkoo wada kaamera haysataan, adinkoo haddana microphone isku maqli kartaan, adoo haddana fariin cod u reebi karta qofka kaa maqano, fariin cod u reebi meesha qoraal ugu reebi lahayd. Marka internetkaaga fur, ku qor marka OFO free download ku qor, ku dhufo searching. Searching markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo title ay ku taalo hoos jaalo u taalo. Dabcan hoos u deg, waa kana. Marka ku dhufo. Markaa ku dhufatid, isla markii OFO free software download and soft review c net. Marka websiteka waxa waa download.com aan lahaa, shirkadda websiteka iska leh. Marka ku dhufo download. Download markaa ku dhufatid, uu kugu soo degaa. Marka waxaa waa OFO barnaamijka MSN-ka kale waa, laakiin MSN-ka iyo Yahooga iyo Skype-ga wuu ka qatarsan yahay. Dabcan intooda ma ku kulmi kartid afar qof iyo shan qof iyo ma wada kulmi kartaan, laakiin kan waxaa waaye intaa afar qof wada kulantaan hadda fariin cod u reebi qofka, fariin cod u dhegeysan karaa. Soo deji marka documenti ku deji, save dheh. Dabcan desktop ku save garaysan, laakiin hadda midka documentiga iskaga sii dejina, dhib ma lahan. Macnaha cashar ahaan inaa ka faa'iideysaa, maadaama softwareka aada u wanaagsan yahay, aniga isticmaalkiisa aan u bagay. Marka waxaan jeclay in aad ka faa'iideysataan sid aad u isticmaashaan. Meesha qofka fariinta ugu reebi lahayd, macnaha cod u dhig, codka ha akhrista, qofka ha dhegeysa, warseetan fiican xitaa si fiican ku maqlaa, macnaha adigoo isdhibin qoraal qorinba. Marka kana fur, open dheh. Marka open dhahdid, wuu ku shubaa. Marka wuxuu ku leeyahay wax yar sug, macnaha intuu computerka ka akhrinayo. Marka wuxuu kusoo saaray English, next dheh, check-ga ka qaad, next dheh, wuu kugu shubaa computerka. Laakiin ani dabcan hore igu jira, anima u baahni. Macnaha sida afartan qof u kulmeen, lixdan qof u kulmeen oo kale u kulmaysay. Marka anaga kana daadi Axmed Shafiic uu isoo baxay. Qofka marka aan rabo contactgiisa saasa u raadinay, intaa ku qoraysaa magaciisa, searching aa leedahay. Searching haddaad adigu kuu keenaa magaciisa, marka dhib ma lahan. Marka meeshaas box ku taala ku dhufanaysaa, waa meesha recordingka. Recordingka waa duubaysaa. Isla markaa saas u duubtidba hore lagaa maqlaa. Waxa ku duubta dhan wuu ogaanaa qofka. Sida ugu duubto isla markii markuu ogaadaba, adiga fariinta hore ugu diray qofka. Hadda jaawa duubaa, guduudka wuu socdaa, laakiin dhib ma lahan. Waxa waaye qofka waxa u maqlaya dhan u duubay. Marka waan u diray. Isla markaan u diray qofka oo akhbaarta maqlay, waa kana wuu diraa. Waxaa leeyahay majido Axmed Bro waa loo diray, macnaha waa la diray. Isla markii loo diray, marka waxaa ku ogaanaysaa meeshaas box ahaan waxaa usoo baxaysaa check. Marka kasoo bax out. Markaa kasoo baxdid kick Axmed, marka Shafeeca gal oo magaciisa usoo bandhigna Axmed 00 Shafeec 001, in passwordkiisa geli. Marka gaaka waa gashay. Marka saas u gashid ba, isla markiiba waxaa arkaysa qoraalku halkaas dhag uu kusoo baxa. Isla markii codku kusoo degaa computer qayb ka mid a documentigaaga isticmaala oo adiga oo ka mid oo kale documentigaaga kula isticmaala. Documentiga wuxuu ka furnaa folder oo la dhaho OFO. Meeshaas wuxuu kusoo dhigaa fariinta lagu soo diray, sida mobilka kale receiver iyo mataqaana meesha kugu qoraayo kale. Kana receiverka wuxuu ku qoraa waxaas waxaa dirtay iyo waxa adiga mataqaana lagu soo diray, codadkii kala aruur kala dhigdhigaa meel adaa kala dhegeysanaysa. Marka dabcan markaasoo kale ka qaad, play dheh. Isla marka aad play dhahdo, codka caadi aa u dhegeysan kartaa. Maantadi codka kan waa ku sahlay inaad hore ka dhegeysata codka, sababtoo ah codkii qofka waxaa ogaanaysaa kuu duubay muxuu yahay, waa la soconay dabcan, sababtoo ah qofkii waa dhegeysanay, wuxuu akhbaarta isku ogeedan, wuxuu isku legeen kaala hadlaa, waa dhib ma lahan. Saas haddaaba dhegeysatay, isla markiiba codkii wuu kuu duubaa. Marka anaa codka anaa xaggayga ka xiray, macnaha inaan codkaan duubay codkan isku dhacaana diiday, ma fahamtay? Haddii kale macnaha qofka codka aan cashiro ku bixin ama maqlayo. Marka OFO waa barnaamij aad u sahlan oona u isticmaali kartid inaad qof chat ula suubisid, saddex qof iyo afar qof ilaa shan qof, lix qof, dad badan inaad isu keentid. Haddaad kaamaraysaan kaba si fiican ba, adigoo live isku wada arkaysaan, haddana isla hadasha sheekaysataan waa gooni. Inaa qof markaa meesha MSN-ka ah fariinta u qorta dhe nin hebelo waxaas waxaas aad dhihi lahayd, wax cod u reebay, isla marka codkaagu aqrisana qofkii, isla marka inboxkiis hadduu furo soo galo OFO messengerkiisa soo galo, isla marka codka u yaala computerkiisa lagu soo degaa, wuu dhegeysanaa. Isla markuu dhegeystaba jaa akhbaartaadii cod ahaan u maqal qofka. Meesha adigaa dhow fariinta aad warqad iyo dhib iyo waxaa marleedba cod ahaan ugu duubaysid qofka. Marka OFO waa barnaamij aad u sahlan.
Sida Skype kale waayo, laakiin Skype barnaamijyo badan oo ka dheer oo jiro. Xitaa telefoon waad lacag ku shubatid, telefoon ahaan lix qof xiriiri kartaa oo Yurub, dibadda, meesha artid, macnaha sida Yurub iyo Maraykanka oo kale. Marka barnaamij aad u sahlan. Marka insha Allah khayr ku rijina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is arag dambe xiisa leh.